Fiidiyogan haddaanan duubina eed baad isaari lahayd.
Aawo waay marka hore iga qarisanay.
Ani ma ogeyn, ani waan ku weydiiyey, waa ku sheegay.
Aawo Hodan ah, Hodan ah.
Qolkaasay ku jirtaa, wayna hanjabaysaa, weliba ii booteynaysaa.
Waay meelaha isaa jabis.
Ma aqaano haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam dumaashi.
Dumaashidey.
See tahay?
Iyo war see tahay?
Alxamdulilah.
Caafimaadka waran?
Xaaladaada?
Xaaladda ka sheekey.
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, caafimaadka khayr wallaahi.
Maasha Allah. See tahay?
Liftigaad sugaysay.
Haa.
Maasha Allah. Waa sida kale caafimaadka waran?
Wallahi aad baan u fiican.
Maasha Allah, xaaladaada?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Amaan.
Haya, xaafadii iyo ka waran iyo reerkii iyo ya maasha Allah, waa fiican tahay, alxamdulilah.
Wallahi way iska fiican yihiin, iga war Habboon. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wax dhibaato aan qabno ma jirto.
Wallahi aad baa u fiicannahay.
Waa iska baashaalaynaa, waa iska cunaynaa, waa cabaynaa.
Maasha Allah.
Wax bariiska diiday lama arag ya.
Waa alxamdulilah.
Maasha Allah. Haye, ii waran adiga, aawe ka waran odaygii, ka waran xaajiga, ka waran oo sidee yahay xaaladiisa?
Habboon kuma sheegin.
Hee.
Waa kala tagnay.
Tahay wax yar oo isku dhalaac yar iyo wax leen umalaynayay mooyaane kala tag oo kala faatixaysiya.
Maya, maya, waan kala tagnay dumaashi.
Oo dee see maxaa dhacay?
Waa kala dhamaanay.
Waxaa fiicneed guriga reerka in la isku haayo oo uusan masaajidka duminay.
Kolley way fiicneed, laakiin haddii la garan lagula garan waayo, qasab waa imanaysaa inaad kala dhamaataan.
Oo maxaa sidee wax u dhaceen oo sidee wax u dhaceen oo xaaladda dadka lala soo ogeysiiyaa mugta farxadda keliya lama wada qaybsada iyo qosolka iyo dhalaalka lama wada mugta, laakiin murugta iyo waxyaabaha kale waa dadka inaad la soo wadaagtiin ay ahayd.
Taasaan been ahayn. Wallahi dumaashi haa, laakiin waa maaragtay sheekadii baaba iska soo gaagaabatayba.
Sax.
Wax sii jiitaba may noqon.
Haye.
Marka ninkaas wallahi nin aad u xun buu ahaa.
Haye.
Nin aad u dhibaateeyey buu ahaa. Habboon xataa inay kuu sheegtay mooyaane, qof xataa Habboon saameyntiisu ay soo gaadhay buu ahaa.
Oo ma fahmin saameyntiisa soo gaadhay oo sidee?
Kule anaga Habboon waa isla noolayn, dad waxaa ahayn walaala ah, guri ku wada nool, mararka qaar nolol soo maray, fahmaysaa? Marka ninkaasi xataa walaashay oo aan aad u jeclaa wuu iga xumeeyey.
Walaasha adig kula dhal kugu hooyo kugu aabbaha?
No, like Habboon walaashay soo maaha.
Oo soo Habboon u xumeyna Habboon ayada maxaa ma bari hore waxbaa jiray?
Habboon soo islamaanu loonayn, soo kuma sheegin.
Ha, waa isla nooleedeen, laakiin dee haddaa isla nooleedeen dee dad idinka markii hore dee isqaba haddaad aheedeen xitaa oo idinka isla nooleedeen saameyn ma yeelan karto dee laba qofood dee qofka kale qofka kale ku ixtiraam.
Way yeelan kartaa dad guri ku wada Maya dumaashi, saas maaha.
Waa hadda sida adigoo hadda gurigeena anaga aa ku nooshahay waa.
Yacni guriga qofka dumaashidii, nin dumaashidii la coloobay buu noqday, dumaashidii dabaguray, dumaashidii nafta u keenay, heer uu ka saaray xataa guriga.
Haye.
Marka waa maaragtay way ku yeelan kartaa, saani ugu yeelan karin dad gurigeeba ku wada noolaayeen baan kuleeyahaybe oo haba way nala noolay.
Adi laakiin maxaa ku kala tagteen?
Anigu i dhibay nin dhibaato badan.
Sababta Habboon aa ku kala tagteen?
May, Habboonku maanu kala tegin, saan ugu kala tegina Habboon yadaa jecleed maanta gurigaygu intaa hadduu soo gaadhay Habboon baaba ka mas-uulahay.
Haye, macnaa qaab noocee ku kala tagteen marka? Maxaa dhacay oo sidee wax u jiraan oo bal haddii evan ay macquul tahay dee oo la ii sheegi karo dee waxyaabaha waxoogaa.
Maya, hadda waaba sheekadaas way soo dhamaatay oo ninka waaban kala tagnayba. Micnaha wax laga daba tegi karayo maanta dee lasoo celin karayana maaha.
Maa cidlaan soo istaajiyey. Anaga walaalkay igu diray afaareyga soo gelaysaa. Wallahi taa banaanka inay istaagto wax yar baa uga dhiman, wax yar. Waa u sheegay. Haa, waa iyadina. Umayadii guriga nala joogi jirto, barbaraha iyo meelaha laga soo helayo waayo nafta ii keento. Maxaan ku dhahaa, calaa kulli xaal hadeertaan ayadaa u dambeysa xanuunka. Walaalkay baaqaa wuxuu ku falay adiga saas qurux badan buu ku arki waayay, naagta waxbay ag dhigatay, laakiin lacagtaas il dambe ma saarays. Naa la ii imaadee, anaa kugu soo celinayo.
Haye Hodan,
Xarta.
sidan badan mooday Hodan, ani dumaashidaabana qof shisheeyaa kaamiihi, sax gartay maa?
Shisheeye adaa iska dhiga abbaa.
Si xunna aniga kulama dhaqmin. Ma waxaad dan mooday Hodan lacag intaad walaalkaa ka qarsato ood soo qaaddo inaad aniga dusha iga saarto? Inaan wax walba maqlayn bad u haystaa Hodan.
Oo hadda heer waxaa gaartay inaad darbiyada ii istaagtid oo i dhegeysatid.
Kuna waxaan kaa dhegaysanaya ma dhegayso, dhegayso nayaa, dhegayso.
Sababtaa ii dhegeysanaysa maxay tahay? Aa walaalkay gurigaan nimaba sii joogi kari, walaalkay aawe.
Maxaaba joogiba haddaad sii joogi, haddaad joogiinba hadda maanta adaaba ceebabo khashifmaye. Hodan, may kula qurux badan tahay lacagta walaalka adoo si qurux badan oo sharaf loo weydiisan karaa inaad intaad u daba marto aniga dusha iga saarto?
Anaaba wax lacag xaday ilaa hadda anaa igu naboosaa soo maa?
Anaa ku maqlay, dhegayso, dhegayso Hodan, dhegayso, anaa ku maqlay dhegahayga ku baxe, caddeyn waa u haystaa, dhegayso Hodan, ma kuu sheegaa?
Hadda inaa intaa isoo hor istaagtid naawiya waxaa maqlaysa maba jiraanba. Caddeyn ma waysataa walaalkay? Bis itoos caddeynta aa u haysid in aniga lacagta qaaday.
Wareer marabo walaal, kaal naagtaada iga wado.
Sheegaa. Naa wix walaalkaa joogana male heedhaday dhegeyso, ceeb bay kugu tahay Hodan, kumana qurux badna. Walaalkaa waa si kor ilaa hoos lacagta waxaad doonto waad uga qaadan kartaa.
Wax kaa galay malahan.
Laakiin tuuganimo ama qayarsamo ama aniga dembi aad dusha inaad iga saarto kulama qurux badna.
Xoolahayga maba xadi kariba aniga, xoolahayga waa se u xadaa.
Sababtood markaa aniga dadka dusha iga saartood u qaata maxay tahay?
Waxa adiga isku dhigto waaye.
Sabab?
Aniga iga leexaa ku dhahay, anoo shalay intaa isku kaa wanaajiyay gadaasheeda iga daba martay inaa iska kaa celiyo waa cagtaa kuu saara markaan ku dhahay, maxaa malaynaysa?
Saarisnimo liya, waxaan kaaga xishoonaya dumaashaday baa tahay.
Abbaa horaa kuugu sheegay, haddaa iska kaa celin karta iska kaa celi, haddii kalena wareer marabe, hadal iyo buuqa badan waa idhibaya, iga kortag.
Waxaan Hodan afsa ma eeg, wanaag baan weli anu ilaa imika wadaa.
Haddaa wadid ma
Wanaag baan wadaa baan ku yidhi, waan karaa aniga inaan ma inta ku khashifo albaabka banaanka lagaaga saaro.
Khashifana maxaa la lahaa Soomaali miya?
Sax Nayay dhegeyso, isla xisho oo isku fal, lacagtaad qaadanaysa waa lacagta walaalka.
Saa duubtaa, maxaa kaa galaaday marka?
Dumaashida sax gartay ma? Sidan kuuma qurux badna, quruxna kuma ah, samcadna kuma.
Dumaashida ma tiid.
Ani weli ilaa imika ixtiraam baan kuu hayaa. Ixtiraamka haddaad adigu garan weyda, laakiin anaa ku tusi wax lagu tuso.
Anaa tusaysaa?
Anaa Anaa ku tusayaa Hodan, anaa ku tusi walaalka intuu tunka ku qabto inuu banaanka kuu saaro.
Anaa weli iisii dhaqaaranaysaa. Bal orod waayahay, orod itus. War marabay, or itus, waa ku tusaya, waa yeelay.
Hodan, weli wanaag waa diidantahay sooma? Gurigan ama adaa maanta ka bixi ama anaa ka bixi, haye.
Soco, soco.
Diyaar baan kula, ama adaa ka bixi ama anaa ka bixi.
Soco. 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 Soco, soco, u yeerka walaalka ku sheegaysa.
Marka wax soo noqonaya maahan. Ninkaasi nin mushakiyuu ahaa, nin aada u dhib badan buu ahaa, nin maaragtay noloshayda saameyntu igu yeeshay. Isma lihi xataa sanado badan qof xataa waad aamini doontaa.
Oo laakiin aniga waxaan maqlay xogaa inay Habboon Habboon inay ficilkaas ama waxaa waaye sababteeda ay lahayd, waxaa waaye dee ama ayadu ka
Yaa. Ayaa waxaas ku dhahay adimaan?
Waa maqlay. Inay Habboon ka dambeysay.
Laakiin dumaashi ninka saaxiib baad ahayd, waxaan u malaynaa inuu ninka saaxiibta xataa kugu diray.
May, aan dirmo wax la yidhahda ma jirto, laakiin waxaan maqlay inay Habboon ka dambeysay in dee maxaa la yidhahdaa oo kala tegiina iyo
Maya, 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 maya. Saaxiibta gurigaygu inuu halkaas soo gaadho baan barwan qofka ka qaatay bay ahayd. Ninkaasna isagaa mushaki noqday. Isagaa maaragtay hinaasi oo waxaan ku waali ah, cid wal cidna aan rabin, familkayga ma rabo, cid ma rabo, saaxiib ma rabo, cid ima rabo. Noloshiisa wuxuu rabay inuu ani guri keligaygu xidho.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Habboonna qof sidaasa maahan. Ilaa yacni intaan babaasi xataa isla soo joognay oo gurigayga Habboon ku noolay, isaga ayaa iyadaa rabtay gurigiisu inuu dhisnaado. Ninkaas oo aan anigu la joogo maanta mustaqbalkayga gurigayga hadduu halkan soo gaadhay, waxaan leeyahay Habboon baale mahadaas.
Laakiin sooma fiicnayn mar haddii evan xoogaha ninkaagu uu dee xataa uu dhibsan karayaa, qalbi u fahmi karayaa, wax weyn ma ahan, laakiin sooma qurux badna maadaama isaga guriga aabihii guriga yahay, mas-uulkii guriga yahay, dee uu ku yidhaahdo dee xataa shareecada islaamka ay sheegayso qofkan albaabkaas isaga uusan raalli ka ahayn inuusan soo geli karin, uusan ka bixi karin, xataa shay alaabta guriga raalli uusan ka ahayn inaysan xataa laga aadan ka bixin karin. Shareecada islaamka maadaama dad islaam ah.
Horta rag waa isku wada.
No, islaamnimaa ka hadlaa.
No. Islaamnimo marka halkaa la geeyo, halkaa inoo dhigo.
Maxaan ku noolaanaynaa taas?
Walaashay, no, walaashay oo maanta cid haysanin oo guriga ku nool ma u hunguroon kartaa inaad banaanka u saarto?
Laakiin waxaan ku hadlaynaa dee dad islaam Hay.
Ma islaamnimadii halkaa inoo dhig. Islaamnimadii way ku jirtaa meesha. Gabadh walaashay ah oo gurigeyga ku noolay.
Laakiin Habboon walaashaa ma soma?
Sug. Gabadh walaashay ama Walaashay waaye.
Habboon walaashaa maaha.
Qofku dad labada qof haddii cish wada cunaan waa walaalo.
No, walaalnimo oo hooyadii aabbaha oo naqaanaa soo mahayn.
Adiga laftirkaaga waxbaa kugu jira.
Maya, haddaan maya, waxbaan isku sheegaynaa.
Ma adiga laftirkaaga waxbaa kugu jiro.
No. No, waxbaan isku sheegaynaa.
Noo dumaashay.
No, haddaa
Hadda doodeenu waxay ka bilaabmatay aniga Haba waa walaashay. Aniga hooyaday iyo aabahay kuwa ila dhaleen way iiga duwan tahay, waa iiga duwan tahay noloshayda. Qof aan sir ku qarsado, xaalkayga og oo aan wax isla cunay, way iiga dhowdahay.
Waa fahmay.
Ma fahmaysaa? Marka adiga waxaa diinaa kusoo marmarsoonaysaa.
No, kuma soo marmarsoonayo.
Diinteedoo meeshii taalo, haddana Habboon maanta ninka banaanka u saaray ayadoo walaasha eh, cid haysanin, ehel aan ka dhaweyn jirin.
Wax walba horta.
Like aniga qofkaasi wuxuu ii yahay ma laha. Dumaashi, si aanu xataa gurigaygu u dumin, Habboon guriga way ka baxday ayadoo cid magaalo ka garanayna, banaan uu soo baxday. Ma fahmaysaa? Marka laakiin adi dumaashi maxaa xoogaa odayool baadhisahay, maxaa jiro?
No, mayaha may anu dee waxaan is leeyahay reerku inuu isku soo noqdo oo dee adiga waxaa waay saaxiibkii xaaskiisii ay u dhisnaato.
Noqosho ma jirto, noqosho ma jirto.
Adiga walaashay baa taho, gurigaaga uu kuu dhisnaado oo waxaan jeclahay aan rabo.
Ma fahantay?
Waa mahadsanta, waa kaa qabaa. Saa u jeceshay walaashayna u jeclayd inuu gurigayga ku dhisnaado, inaa u jeclaatid, waana wanaagga waxaa isku raacdeen oo qoysa u noqoteen. Laakiin ani ninkaas dambe oon soo noqonayna dumaashi ma jiro. Ilaahay wax qayr qabo dhaamo isaga inuu isiiyo.
May, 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 may.
Iigu soo ducee dumaashi.
Waxaa waaye saaxiibkay waxaa waaye isaga naftarkiisa nin wanaagsan buu ahaaye.
Haa, haye dumaashi, insha Allah waa sarkeena, waa idiin imanaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Aniga meeshan guri meeshaan waxaa waaye aan sii rabaa.
Haye dumaashi, haye.
Adeer.
Wari war adeersata.
Wallahi adeer, alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladda? Maxaa haysaa?
Khayr wallahi.
Ayaan dhaweydaan guriga imada waana ku waaye, gabadheedaan fariin kuugu faray.
Waa la ii sheegay adeer macaan.
Hay, warkiisii.
Waa sharaf ay tahay, waa Allah adeer, waa ku fiicanahay. Maasha Allah. Arrinkaana waxaa waa ama fariintaadana way soo gaartay adeer.
Way kusoo gaadhay?
Way soo gaadhay.
Horta waa wax khayr la hadday kusoo gaadhay, ma fahantay?
Ha, way soo gaartay.
Markuu dee waxaad samaysaa dee wiilkaasna dee meelaha igu galgalo.
Adeer. Diyaar waa adeer. Wiilka waxaa waaye CV-giisa iyo waxaa waaye dee maxaa la yidhahdaa, waraaqadihiisa iyo shahaadiisa ha ii soo diro, ma fahamtay?
Iyo xali wiilka waa wiil wanaagsan oo maasha Allah. Aad iyo aad.
Diyaar waaye taas.
Way kuu soo diraa, anaa xataa WhatsApp kuugu soo diraayo.
Diyaar waa
Dee wiilka habboon oo ilma adeer yihiine.
Maya, taas qasab waay, waajib.
Iga tiiri, iga tiiri.
Waajib, waajib, waajib inuu tahay.
Teeda kale aniga gabadheyda maxaa kasii ahaanay? Wejigeeda uma bogina, maxaa qaldan? Inay wax jiraanna waa dareemay, ilan kul waa yel waa wada indhaa la yiriye.
Tee gabadha?
Gabadheeda habboon.
Haa, may, wax saas ma jiraan adeer, wax saas ma jiraan.
Maxaa Ma waxaad iga qarinaysaa jira? Kulley anigu waxbaa salag leh, waxbaan dareemayaa.
May, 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 waxaa jirta waalid baa tahay, wax lagaama qarinaya mugta. Xogaa xagga dumarnimo gabdhaha ayaa isira fahmi waayey, to gabadhii la dhalatay iyo aboontii waxaa isira fahmi waayey, anigaana xaliyeba waa wax yaroo iska sheeko dumara.
Hadda inantu waa midna waa guriga laga qabaayo, midna waa gurigay ka dhalatay.
Si fiican.
Hadda waxaa waaye dee labadoodaba xil bay kala mudan yihiin.
Absolutely, ha.
Maxaa sababay inay isku imaadaan?
Adeer, horta dumar meelay isugu yimaadaan waad iska taqaanaa oo lagaagama shekinay. Maanta qof waxaa taa waalid oo iga waaya aragsanoo dee iga weyne ayaa taa, waa dee dumar meelay isugu yimaadaan oo lagaagama sheekeynaya, ama hanala dhashaan ama aanu qabno ama hana dhala, dumar meelay isugu yimaadaan waa taqaanaa.
Aha, aad iyo aad waan fahmayaa, laakiin
Oo dee maanta qof wax lagaaga sheekeyn kara maahan. Dee waxaana wax ahayn baa inta laisku qabsado. Aniga intaan ka tallaabsado waa maray, adiga inta maxaa uga tallaabsan weyse? Maxaad marweyda? Waxaanan ahayn mooyaan, ama anaa inta maray, inta maxaa adiga u martay?
Hadda waxaas wax culeysa ma lahane.
Waa intaas un weeyaan. Wax hadda maanta waa kala xaliyeyba oo anigii baa garto Haa, maasha Allah.
Waxaa lagaa rabay maad kala xalisay.
Sacdiya xitaa garta ay soo sheegto xoogaa Sacdiya malaha wara tagtay oo ku wara nafisaysay habboon.
Maasha Allah, dad kala xalisay. Sax, aad iyo aad.
Dee Nafiskii iyo wixiina dee waa iska si dumaro, waan ka xaliyey oo Sacdiya xitaa waa ii timid oo Sacdiyana aad baan uga, maxaa la yidhahdaa, jaahil bixiyey wax walba oo jira. Dee waxaan ku yidhi waana dumar, waana heshiisiyey, anaana ku dhex jira. Idan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahayba nagu ceebayninba.
Aad iyo aad, Maya,
Ma fahanti? Xil markaad qaadidaar waxaa fiican mogtahay inuusan Ilaahay kugu ceebaynin, waa laga baryaa Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo Maya, labada dhinac waad ka haysaa, Allah kugu asturee.
Marka labada dhinacba xil baa aan ka hayaa oo gabadhanna waa walaashayo, Mas-uul baan ka ahay, gabadhanna waa xaaskayga, mas-uul baan ka ahay. Marka labadaba xil weeyaano, xilkaas inuusan Ilaahay igu ceebayn ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Maxaad samaysaa?
Adeer.
Meeshii gurigaadaa ka odaya.
Si fiican.
Ma fahanta? Hablahuna aday kula joogaan.
Ya, insha Allah, insha Allah.
Yaysan dhicin mar dambe inay yani wejiga laisku guulo iyo Ka daa Ha.
Insha Allah. Maya, xilli saaran waa, xilli saaran waa. Ma fahantay? Insha Allah mar dambana kuma soo gaarayso. Waxaan rajaynayaa inaysan adiga waxaas isku soo gaarinba, aan lagugu mashquulininba.
Markuu dhib ma lahana reerkaas ka taxadir.
Haye adeer macaan, insha Allah, haye adeer macaan, haye.
Haye.
Habboon deeqa yoran.
Ma fiican Xaaladda?
Maxaa haysaa? Jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan seeta.
Silsilaa mugta jimcada waxaa waaye xilliyada jimcada waa ciidda yah.
Maanta saaid waa u faraxsan tahay. Maanta saaid waa u faraxsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah, haddana waxaa khudbadii ka soo baxnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa Ilaahay waa noo nimceeyey.
Sax.
Iyo warrama adi sita?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanay, maasha Allah.
Hodan aw waxaa waaye xaaladeeda ka warran ayadana sita?
Way iska fiican tahay.
Haye.
Khayr.
Maanta adeeraa soo arkay, soo aragnay adeer.
Haa.
Adeeraa soo aragnay. Alxamdulilah, wax walba ama arrin walba uu ii sheegay, uu igala hadlay.
Sax.
Maasha Allah, waxaa waaye waa isla meel dhignay. Abti adeer waxaan dhahay diyaar waaye. Hode habboon dhinaceeda waxaa ka socda, aniga waxaa waaye diyaar waan kuuri, waa habboon ilamdi aan kuuri.
Maasha Allah.
Waa haddii gabadh ay tahayna waa walaashay, haddii uu wiil yahayna waa walaalkay.
Sax.
Ma fahantay? Marka waxaan rabay dee CV-yadiisii iyo shahaadooyinkiisii iyo waraaqadiisi, dokumentaridiisi iisoo gudbiyaan ku dhahay.
Maasha Allah.
Waayuu u dhahay diyaar waa, anaa kusoo diraayo inay ii wanaajisid arrinkii yaraa.
Maanta ayaa kaa fiican maalin, maanta maalin cid kaa fiicanba male. Marba haddaa adeerintaad la hadashay, aad ballamisay, ood la kulantay.
Waxaa waaye dee waa liga fiican yahay aniga.
Soo.
Waa liga fiican yahay aniga, cid ka fiican ma jirta dhinac adaa iga fiicanay. Habina waa soo aragnay ayadana, anoo maxaa yidhahdaa guri qolo meeshaas aan tagnay oo guri dee la iibinayo iyo waxyaabahaas oo aan ka hadlaynay.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, u tagnay meeshan qolo kula balansanaa.
Ma caadi isku garateen?
Ha, waaba aqoonsaday, sidii baan ku arkay.
Sax.
Marka waan is aragnay ayadana dee waxaa waaye dee waxay aad baan waxaa waaye ugu dareemaya hadalladeeda iyo ficiladeeda iyo qof aad waxaa waaye arrimihii dee Cabshugri iyo waxbaan inuu qof wax gocanaya yahay aan dareemayo. Hadda haatee horta raaligelin waan bixinayaa.
Oo ah?
Oo dee wax walba oo inaa qofka wanaagsan mar walba isagaa loo dambeeyaa. Dee wax walba horta waa ogaaday.
Maxaa ogaatay?
Sidaan wax moodayey iyo siday wax noqdeen dee horta way kala duwan tahay. Dee aniguna dee layaab ma lihi ama dee eed ma lihi, naf wax jecel baan ahaa.
Haye.
Ma fahantay? Marka wax walba oo xaqiiq ahna waan ogaaday.
Maxaa ogaatay? Maxaase aaminsanayd adi markii hore?
Dee waxaan ogaaday Waxaan ogaaday iyo waxaan aaminsanaa labay kala yihiin.
Waxaad qarinaysaa?
Horta waxaan aaminsanaa aniga berigii hore dee waxyaabo qaldan baan aaminsanaa oo dee nin ragoo dee xaaskiisa jeceloo maseerayna waan ahaa oo maseer ku jirana waan ahaa.
Haye.
Ma fahanti? Markaan kugu qeylinay aan kulahaa Cabshugri adiga maxay Cabshugri kan Cabshugrina sibuu wax igugu sheegay.
Cabdishukur, waan iska garanayay inaad kulanteen, inuu wax si qaldan kugu sheegayna waa dareemaya, sababtoo ah waxaan ka dareemayay caradaada faraha badan iyo qodqoditaankaaga iyo dabeecadaadan lahayn baan kuga arki jiray, waxyaala aanan kuga aqoonin. Marka danta waxay igu kaliftay maadaama dabeecadaha kugu baran.
Erayada dhibaa waxay ahaayeen anigu gabadhan way soo dhaxdaa mar walbo, meelahay i tagtaa.
Waa mushaki.
Dee maxaa la yidhahdaa?
Baby. Ninkaas waa mushaki.
Aad bay ugu soo wareegtaa, way wareeg badan tahay. Habeenada qaar bayna iisoo seexan ayadoo xaafadeedana aanan joogin, intana aanan joogin ay iisoo seexataa.
Waa ogahay baby, ninkaas mushakinimadiisa iyo wixiisa inuu kula soo gelaya waa ogaa. Run ahaanta anigana ma jeclayn qoyska iyo reerkaas inaan inay dumaanna ma jeclayn, laakiin horta bagaad wax walba soo ogaatay. Anigana gabadha walaasha oo kale ahayd, isagu dumaashigay waa si qaldan ba ii fahmi jiray, laakiin maanta alxaasil gurigiisa isaga gacantiisa ku dumiyey, waxbana uma qaba. Mid labaad baby, saaka arrin baa kala jirta. Lacag baan weyne, sax?
Ha, lacagtii dee.
Horta inaan maanta adi walaasha horta ku dhaho waa walaasha, waa sidan un dumaashiday khalad ama eed saara ma jecli.
Sax.
Run ahaantii ani maalintii horena waa kuu taabto, waxaan kugu yiri Hodan lacagtii weydii.
Sax.
Waad i aamin weyday.
Sax.
Laakiin Hodan lacagtiyadaa qaaday.
Sax, ya.
Hodan lacagtiyadaa qaaday.
Hodan?
Hodan lacagtiyadaa qaaday. Ani ma jecli adiga walaasha inaan iska kiin hor keeno.
Hodan inta gurigiisa soo gashay soo taa intaa aniga weydiiyey ee igu tiri aniga ma aniga oohin.
Ani waan kuu sheegay maalintii Hodan soo laaban, aniga aamin doorta baby. Hodan maalintay soo laabanaysay waxaan kugu yiri walaasha annaga colaad naga dhacaysa ma jirin intaanan guursan ilaa iminka saasay daba taagnayd, haddana waan iska cafiyey, sax? Laakiin Hodan waxbay maaganayd ina aniga adi isu keen dirto, uu gurigeenu burburo, uu gurigeenu dumaan rabay. Wakaas daawo videogaas.
Lacagta walaalkee iska lahaa naag meeshaan aa rabta inay intay dhex u fadhiisato cunto, hadda adna waa ka qaada. Maxaa rabtaa? Meel cidlaa baa soo istaajiye.
Videogan haddaanan duubina eed baad isaari Ani ma ogeyn, ani waan ku weydiiyey, waa ku sheegay.
Waay marka hore iga qarisanayo. Hodan, Hodan, ah.
Qolkaas ku jirtaa wayna hanjabaysaa, weliba ii booteynaysaa. Ma aqaano haa.
Meelaha isaa jabaysa? Hodan.
Maanta dhan markaa kuu qeylinaya xagee jirta?
Oo maanta dhan maxaa goormay qiilinaysa? Aniga haddaa soo galay, haddaa imaaday. Midda kale maxaa wax dhibaatada jirta, maxay tahay u qiilinaysa?
Aniga gurigaaga waa kaaga tegaaya sidaada banaanba. Aniga maalin walba ma ku jiri kari walaalo xaaskaagii. Aniga waxaa isku noqon rabnaa markaan kabacdi ma aqaan waxa ku tilmaam waxaa isku noqon rabnaa.
Sabab Maxaa macnaha isugu noqonaysiin? Maxaa iskugu imaateen?
Israa'iil iyo Balastiin isku noqon rabnaa, Israa'iilna waa iyada.
Dhib ma lahana, maxaa isugu noqon rabtiin? Doon Israa'iil ha qofta ku doon Falastiin.
Iskugu noqon maxaa la dhahaa? Maalin walba inay ani igu qaylisay gurigaaga marka adi sii jeesatay ay gogosato.
Waa maxaa ku gogoosatay?
Walaalow Aniga guurkaaga inuu burburo horta raalli kama yihi kow, laakiin haddii saan ku socoto waa uu burburayaa.
Sababtii? Maya, maxaa sababta ii sheeg, maxay tahay sababta?
Sababta maxay tahay? Iga ceshaa kuleeyahay sababta. Maalin walba iga cesho, sabab sheeg, iga cesho maalin walba sabab soconaysaa rabaa ani.
Hadda tan hadda.
Ma bis ma maya, hadda muranba ma jiro iyo way samaysay iyo saan waay iyo maba ahanba.
Waxaa
Aniga waa tagay, waa kaa tegaya. Intaas inaan kuu sheego baa halkan u fadhiyaa maanta oo dhan. Macsalaamo bis, alaabteeda waxaa xiranaya, tagsiyaa wacanaa, meeshaa rabaa ee istaago.
Maalin dhexdaas su'aal aan ku weydiiyo si fiican aan ii jawaabinaa jirtay.
Igaaga jawaabin, maxaa la?
Lacagtii maalin dhexdaas aan ka wada hadlaynay.
Markii la hadda aniga tuugii anaa ada meel lacagta igu maqantaa ma hano.
Ma ka wada hadasheen labadiin?
Maxaa uga hadlaynaa?
Maxaa ma weydiisa ayada?
Aniga?
Ah.
Se u weydiinaa?
Haddeer taana aan ammaan ka heli lahaye. Ma intaa u tagaa dhaha haddana ninkaaga lacag ka xadda see u dhahaa? Wejigee waa wejigaas ii sheeg.
Adiga Fiiri, hadalka haddii in la xumeeyo loogu talagalo waa la xumeyn karaa. Haddee hadalka wanaagsan ah in la xumeeyo haddii loogu talagalo waa la xumeyn karaa, laakiin aniga waxaad dhihi kartaa xataa.
Maya, fahansii naagtaada intaa u tago.
No,
Dhegeyso. Walaalkii lacagaa laga xadee, lacagtii sheeg, see u dhahaa? Ceebtaas afkeyga waxaas ma soo qabtaan ba aan ku dhaho gabadhaasi.
Lacagta waa la xadamaya.
Hadda adiga marna waxaa leedahay lacagta waa la xaday, marna waa maqantaa, marna ani waxaas maxaa iga galay?
Aniga way maqantaa ku dhahay, laakiin adiga waxaad tiri sideen u weydiiyaa ama aan ku idhaahdaa?
Haa, lacagtii aaway.
Lacagtii la xaday ma walaalkay lacag laga xaday ama ninkaaga lacagtii laga xaday?
See u dhahaa?
Intaan kuma dhihin, ani la waayaan ku dhahay, laakiin haddii
Lacagta marka ayadaa laga yeelato daaqada intay ka baxday baahodan iyo habboon baa mid daqkood kaa qaatay marka ayada aniga.
I mean, marka waxay noqonee la xaday iyo noqonee marka ma ho xadmo ereygaas like wuxuu ku
Xadmo maahan de, lacagtii la qaatay dee, ama lagaa xado ama lagaa qaato, hataa horta naagaheeda kaa xadeen, maxaana ka aqaanaa? Seeteskal waxaas anaa aan ku weydiiyaa gabadh.
Haddaba ismaqal hodan.
Hadda may waxay kaasoo dhaadhacsiisay.
No.
Hodanaa lacagta xaday saan waaye.
No.
Walaashaa hadda ani haddaa kaa qaata xataa walaasha ayaa ahay.
Hodan walaalkay.
Xoolahaaga xoolahayga waaye.
De waa xaday, xaditaan maani adi ina wax.
Okay, anaa hadda wax kaa xaday soo ma?
Xaday.
Anaa kaa xaday.
Adaa qaatay, anaana og, caddaanteedana waa hayaa.
Waa haysaa, waaba haysaaba.
Habanay kaali.
Maya, hebel.
Aawa isi muuqaalkiisa, muuqaalka soo dirtay.
Ani maxaa iga leex yaqeeyo telefoonka, wax waa la dhidgaray karaaye.
Muuqaalka Waa la dhidgaray karaa.
Cilmi Meeshaa ka timid iyo cilmiga maba la socotid ba, adduunka waa ka dambaysaa.
Maho muuqaalkan la dhidgaran karaa.
Alaa kulli xaal, naagtaada waaba garabkeeda aad soo istaagays aday kuu taala, aniga waaba idinka socdaaba.
Orod bax, iska bax.
Iga baxa labadiinaba.
Go ahead.
Hadda mahamaha iga baxa, aniga naftirkeyga waa labsanayaaye, may kor taagnaanaysiin?
Inta ka baxayso wax walbo iska jir.
Wallaahi waa idin dilaa labadiinaba, kaa idinka iga baxa.
Anaa la hadlayo.
Ya, waxaa la hadlaysa.
Waxba ilama hadlaysay, bax.
Guriga ha ka baxdo.
War bax.
Bax, iska bax, bax guriga, guriga iska sii
Anaa u ururinaya.
Naa waxbaa ii aruurana, ila sheekaysanin.
Haye.
Haya haya.
Ka baxay.
Hataa ka baxayna anoo taajiro baa baxayaaye.
Maxaad bixi?
Waa halkeen hadda hooya ku dirayaa, hooya hadda ku diraya lacagtaa War u dir, u dir.
Videoga u dirayne. Iga bax walaal macaan, gurigaan iskale soo bax.
Ee, korta. Orod.